Martidoo la sooriyo, si weyn loo agaasimo, suudiga dabayshiyo sanqar laga ilaashaa Soomaalidu taqaanaa. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa, qorayaddaan sugaynaan soo dhawow leenahay. Martidoo la sooriyo, markay saamileyl tahay, meel dugsiya la seexiyo, gaawo xoorku buuxiyo, xero giigsan loo dhigo Soomaalidu taqaanaa. Annaguna sidoo kale Soomaalinimadii sidii baan u haynaa, qorayaddaan sugaynaan soo dhawow leenahay. Waxaa bandhig iyo bogaadin la wado, qoraagu wuxuu qalinka beegsado, waxay dhallinyaradu buug curiyaan, dalkeennu inuu cilmiga beegsado. Intaa baran lahayd dal kale bilicdii, intaa buug kale baryabo qori lahayd, bogaadii waxaa bar leedahayo afkaa ku baahi bax bulsho yahay. Bulshooy wax akhriya, bulshooy wax akhriya, baraaruga bari bishaaradii weeye, bandhiga buugtana ka qayb gala. Maskaxda baantoo qoraalka bartoo, bulshooy wax akhriya, baraaruga bari bishaaradii weeye, bandhiga buugtana ka qayb gala. Hibada dhallinyaradu waa baan, xigmadda ku beeran waa beer, inay wax bartaanna waa bilic, dalkoodana way ku baahinayaan. Bulshooy wax akhriya, baraaruga bari bishaaradii weeye, bandhiga buugtana ka qayb gala. Runtii qoraa Bahjo caawa inoo kama baahna sacab, inoo kama baahna kemlad, waxaynu kama baahan tahay hiil. Waxaan ugu hiilin karaano inagoo buugtaa gadana. Runtii waxaan oran karaa Bahjo farxaddeeda iyo murugadeedu waa inagoo farxaddeedu waa inagoo buugtaa meesha ka dhamayna, murugadeeduna waa inagoo buugta meesha uga tagna. Runtii qofku wuxuu dhiirigelin waxaa ugu filan in buugta meesha laga qaado oo Bahjo ku tallaabsanaysaa inay gobollo badan kusoo bandhigto buugga ah. Sidoo kale ay kasii tallaabsanaysaa inay qoraa bugaag badan soo qodho. Laakiin haddaynu caawa buugtaasoo lambar yar ah meesha keenay aynu kaga tagno, runtii waxaan odhan karaa inaysan isku dayin qoraal dambe. Waad mahadsantihiin.